Kalifay? Maxaa ka hadlaa aniga horta? Waxaa ka hadlaa Itoobiyaanka, taariikhda, waxyaabaha jiro iyo beenaha ay sheegaan iyo xogaha rasmiga ah iyo awoodda Soomaaliya ay leedahay. Laakiin meesha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay dhalinyaradii Soomaaliyeed inaa mideeyey oo ay kaceen oo ay mid noqdeen oo aa ku midownay wax aanan qabyaalad ahayn ee ah calanka Soomaaliyeed. Arrinkaasne ogow, waxaa ka xanaaqayo in alaalay inta jaajuuska ah Etoobiya u shaqeyso iyo Itoobiyaanka laftirkiisa. Laakiin waxaa aad uga xanaaqo hay-addan loo yaqaano NISS oo ah hay-adda jaajuuska ee Etoobiya. NISS aa lahaa. NISS waa hay-adda ugu maalgelinta badan, lacag fara badanaa lagu isbuucii meel waxaa kasoo aqriyay isbuucii hay-addaas in lagu qarash gareeyo in ka badan $500,000. Marka 9-ka bil hadda aa soo dhaafnay oo aniga TikTok inaa arrimaha Etoobiya iyo Oromada iyo beenaha jiro